Salaamu calaykum. Mar walbo aan dembi galno, waxaa qalbigeenna ku dhacda dhibic madow. Haddii aan ku adkaysanno dembiyadaas oo aan ka soo noqon weyno, wuxuu qalbigeennu isku beddelaa qalbi adag oo madow, kaas oo aan wanaaggana wanaag u arkin, xumaantana xumaan, ilaa iyo qofku uu noqdo mid wacdiga la wacdiyaa iyo waanada la waaniyo midna aanay beddelin. Yaxye ayaa hab qurux badan uga hadlaya arrintan.
لو أن شخصا معدما أعطي قميصا جميل المظهر، فاخر القماش، باهظ الثمن، ويعيش في قرية يهتم أهلها بالمظاهر، كيف سيكون حال ذلك الشخص مع هذا الثوب؟ سيحرص عليه بالطبع، نظيفا مرتبا، كلما اتسخ بادر لغسله وتنظيفه واجتهد في نظافته حتى يحافظ على مكانته بين الناس.
Wuxuu leeyahay, bal ka waran haddii qof sabool ah la siiyo dhar qurux badan, yacni khamiis, shaadh, wuxuu dooni ha noqdo, dharkaas oo ah dhar naftu ku dareemaysa raaxo, kaasoo weliba qaali ah, qofkaasna uu ku nool yahay magaalo ay dadku tixgeliyaan muuqaalka qofka, yacni xaragadiisa, dharka uu xidhan yahay iyo wixii la mida. Sidee buu qofkaasi ula dhaqmayaa maradaas ama dharkaa la siiyey? Sida iska caadiga ah, wuxuu dharkaas ku dadaali lahaa sidii u noqon lahaa dhar nadiif ah. Mar walba uu wasakhoobana, wuxuu ula carari lahaa sidii uu u maydhi lahaa ama u dhaqi lahaa, isagoo ku dadaalaya sidii uu mar walba nadiif u noqon lahaa. Ilayn wuxuu joogaa magaalo ay dadku dharka mooye wax kale aanay qiimeynin.
ماذا لو كنت أنت ذاك الرجل والثوب هو قلبك والناظر إليك هو الله خالقك، بينما تلك الأوساخ هي أفعالك السيئة وذنوبك؟ اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. هذه وصايا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم للمسلمين لا لغيرهم.
Bal ka waran haddaba haddii aad adigu qofkaa tahay, dharka ama marada qofkaa laga fiirinayana uu yahay qalbigaagu, kan ku eegayana uu yahay Ilaahay ku abuuray, wasakhda ama uskaga aad dharka ka ilaalinaysana ay yihiin ficiladaada xunxun iyo dembiyadaada. Ittaqi illaaha xaythamaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kasta oo aad joogto, xumaantana ka dabagee wanaag, wanaaggaa tirtiri doonee, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Waa dardaarankii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siiyey dadka muslimiinta oo keliya.
يعلم الله أننا غير منزهين عن الخطأ والذنوب، نحن بشر في المقام الأول، كلنا غارق في ذنوبه، ولكننا مستورون بستر الله، ولذلك شرع لنا الاستغفار ودفع السيئة بالحسنة. ادفع بالتي هي أحسن، إن الحسنات يذهبن السيئات، كما يقول عز وجل.
Wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu og yahay inaan nahay dad aan dembiga laga hufin oo mar walba dembaabaya, waayo waxaan nahay bini aadam ku dhex hafanaya dunuubta, laakiin uu Ilaahay huwiyey asturaaddiisa. Sidaas daraaddeed buu wuxuu inoo jideeyey inaan Ilaahay mar walba dembidhaaf weydiisanno iyo inaan mar walba xumaanta ka dabageyno wanaag, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: idfac bilatii hiya axsan, raaci tan wanaagsan midda xun, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu waxay tegsiiyaan xumaanta.
نخطئ جميعنا، نقصر، نذنب، ولكن لا يستوي من يصر على الغوص في ذنوبه دون رجعة ومن يتذكر مقام ربه. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Wuxuu leeyahay, dhammaanteen waan khaldannaa, laakiin ma sinna qofka dembigiisa ku adkaysanaya isagoo aan ka toobad keenin iyo qof xasuusanaya hor istaagga Rabbigii. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Wuxuu Ilaahay leeyahay mar uu ka hadlayay muttaqiinta ama kuwa Ilaahay ka cabsada sifooyinkooda, waa kuwa marka ay foolxumo sameeyaan ama ay naftooda ku xadgudbaan Ilaahay xusa, Ilaahayna weydiista inuu dembigooda ka dhaafo. Dembigana ma dhaafo Ilaahay uun mooye, mana sii joogteeyaan oo ma sii wadaan wixii ay sameeyeen iyagoo garanaya. Waan dembaabaynaa sax, laakiin waa inaan Ilaahay dembidhaaf weydiisanno oo aan u degdegno camalka wanaagsan.
لا نرخي آذاننا للشيطان حين يأتي إلينا كواعظ ويقول: والله آمنت قريش، كيف تعصي وتعبد يا مرائي يا منافق؟ بل أعبد وأزيد من العبادة لأنني أعصي.
يريد أن يمنعنا من أن نغسل قلوبنا من أوساخ الذنوب حتى لا يعود صفحة نقية كما يجب أن يكون.
Wuxuu leeyahay, ma siinayno dhagahayaga shaydaanka markuu iskaga keen dhigaya mid ina wacdinaya oo uu inagu leeyahay, sidee baad Ilaah u caabudaysaa adigoo caasinaya, istus yahow munaafiqii. Yacni wuxuu halkan uga jeedaa marka uu shaydaanku dhagaha kaaga akhrinayo hadalladiisii ee uu ku leeyahay, sidee baad Ilaahay ugu cibaadaysanaysaa adigoo mar walba caasinaya oo dembi galaya, isagoo raba inaad istiraahdo, niyahow waa runtiiye, ma Ilaaha aad caasinayso mar walba ayaad caabudaysaa, miyaad iska sii wadatid dembigaaga? Halkaana wuxuu kugu dhaafinayaa inaad Ilaahay xasuusato oo aad u soo noqoto. Wuxuu markaa leeyahay Yaxye, maya, Ilaahay waan caabudayaa oo waan kordhinayaa cibaadada maadaama aan mar walba galayo dembi. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu inoo diido inaan quluubteenna ka maydhno wasakhda dembiyada, ilaa uu qalbigeennu ka tago inuu noqdo sidii warqad cad oo bilaa dembi ah.
تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير على قلبين، على أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. جرب أن تملأ إناء مقلوبا.
Sida xadiis macnihiisu ahaa, fitanka ayaa waxaa si tartiib tartiib ah loogu soo bandhigi doonaa qalbiga qofka bini'aadamka ah. Qof kasta oo qaata fitnadaas waxaa qalbigiisa ku dhacaysa dhibic madow. Qalbi kasta ama qof kasta oo iska diidana waxaa qalbigiisa ku dhacaysa dhibic cad, ilaa iyo ay kala noqdaan laba qalbi: qalbi nadiif ah oo cad, kaas oo ayna dhibaataynayn fitanku, iyo qalbi madow oo sida koob la foorariyey ah, kaas oo xumaantana xumaan u arag, wanaaggana wanaag, ilaa iyo wixii ay hawadiisu amarto uun mooye. Bal waxaad tijaabisaa inaad biyo ka buuxiso weel foorara, yacni biyahaas waad iska khasaarisay uun. Waa sidaas oo kale qalbiga ay biyo dhigtay dunuubtu.
فالقلب الذي يتشرب القذارة أجلكم الله لن ينتفض حين تصيبه أخرى، فهو مهترئ بال منتكس بما فيه، يجر صاحبه نحو المستنقعات.
Wuxuu leeyahay, qalbiga ay ka badato dunuubtu kama soo noqdo marka uu dembi kale ku dhaco, waayo waa qalbi qalliban oo aan ka soo laaban karin dembiga. Sababtuna waxay tahay waxa ka tanbatay dunuubta, wuxuuna qalbigaasi u jiidaa qofka meelaha aan khayrka lahayn.
حتى إذا جاء يوم الفصل يقبل الناس على الله بقلوب طيبة طاهرة نقية، ويأتي الفاسد بقلب يملأه المرض يعلوه السواد، في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ilaa iyo ay timaado maalintii dadka la kala saarayay ee qiyaamadu, iyadoo dadku Ilaahay la hortagi doonaan qalbiyo nadiif ah oo aan madow lahayn, kii kalena uu la imanaya qalbi xanuunsan oo uu madowgu buux dhaafiyey, maalin ayna qofka waxba u tarayn maal iyo carruurtoona, ilaa qofka Ilaahay ula taga qalbi fayow mooyaane. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana insha Allah.